Wararka laga helaya dalka Iiraan ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad 50 qof ay ku geeriyoodeen mudaharaadyada maalintii saddexaad ka socda guud ahaan dalka Iiraan, kuwaas oo ku fiday badi magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Inkasta oo hay-adaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadamaha ay sheegayaan in tiradu intaasi ay kasii badan karto amaba ay jirtaba inay ka badan tahay. 28-kii Disembar sanadkii galbaday 2025 ayaa mudaharaadyadu waxay ka bilaabmeen caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Bilowga mudaharaaadyadan ayaa sababta ugu weyni waxay ahayd nolosha bulshada oo adkaatay, iyadoo sidoo kalena hoosu dhac weyn uu ku yimi qiimaha lacagta ee dalka Iiraan. Mudaharaadyada markii ay muddoba socdeen waxay isu bedeleen kuwo siyaasadeed oo si adag lagaga soo horjeedo dowladda ka arrimisa dalka Iiraan. Weli waxaa socda cambaariimaha kala duwan ee sida dowladda Maraykanka oo kale ay usoo jeedinayaan dowladda dalka Iiraan, taasi oo ku wajahan inay xidhxidhay kumanaan qof, sidoo kalena ay leynayso dad shacaba. Ha yeeshee dowladda Iiraan waxay tallaabadaasi kaga jawaabtay inay ciqaab adag marinayso qof kasta oo ku lug leh amaba ka qayb qaadanaya mudaharaaadyadan. Waxay jirtay guud ahaanba dhinaca internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta. Sababaha ugu waaweynna ay ku sheegtay dowladda Iiraan wararka been abuurka ah ee laga fidinayo dalkeeda. Aayatullaahi Cali Khumani, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, ayaa isagu si adag waxa uu mudaharaadadaasi ugu tilmaamay kuwa ay soo abaabulayaan dad uu ku tilmaamay cadowga dalka Iiraan oo ah kuwo xagga dibadda kaga yimi. Waxaanuu sheegay in gacmo shisheeye ay ku dhex jiraan gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ay wadaan qalalaasaha iyo mudaharaadyada ka socda, ha yeeshee aanay dheg u dhigaynin, islamarkaana ay jawaab adag siin doonaan. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumani. Dalal kala duwan ayaa waxay si adag u cambaareeyeen tallaabooyinka ay wajahayaan shacabka reer Iiraan, taasi oo lagu tilmaamay xadhigga iyo sidoo kale dilka iyo dhaawaca loo geysanayo mid ka baxsan bini-aadantinimada. Waxaa guud ahaan warbaahinta caalamku ay si weyn isha ugu haysaa bal halka ay saldhigan doonto xaaladda cakiran iyo mudaharaadyada weli ka socda dalka Iiraan maalintii 13aad.